Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal, habeen wacan ayaan idin leenahay meel walbaad naga dhegaysanaysaan. Si toos ayaynu u gudageli doonaa tabinteenna tooska ah ee ciyaarta xiisaha badan leh ee 2019 El Clasico-dii ugu horreysay ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Waa kulanka adag, waa kulankii aadka loo wada sugayay ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Labada kooxood ayaa ciyaaraya kulan baaqday 26-kii bishii Oktoobar sababo qalalaase iyo banaanbaxyo ka dhacaya gobolka Catalonia ee gooni isutaagga ah.
الحارس تير شتيغن تألق عنونة الكلاسيكو بإبداع مدريدي ويشوط الكرة، والحارس تير شتيغن يفسخ هدف حقيقي مؤكد يستحق مدريد. لو
Telefishinka RTN waa ka fursad fiican. Courtois waa laga badbaadi mar kale. Wow, what a save! Alla ilahay, fursad khatara ayaa ahayd. Waa sababta uu yahay geesiga iyo halgamaaga kooxda kubadda cagta iyo Real Madrid. Sergio Ramos ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Goolkii koowaad ayaana shabaqooda la dhex dhigi lahaa kooxda Real Madrid. Leo, Leo, wow, geesa ka martay.
ميسي واصل.
Kubad qurxoon ayaa la siiyey ciyaaryahan Jordi Alba. Lionel Messi ayaa kubad u xaday, laakiin kubaddaasi bannaankay ugu baxday. 90,000 ama ku dhowaad 100,000 oo taageere oo fadhiya Nou Camp ayuu fadhiga ka istaajin lahaa daafaca bidix ee Jordi Alba.
عون عرضية، سواريز راسية، حط الكرة والكرة كادت تعصف بيمال مدريد. الكرة لمندي، مندي عرضية راسية من الدفاع، كرة ثانية بنزيما، والكرة فيها خطأ واضح على جارث بيل.
Casemiro banaanka la soo dhigay. Wow, gool! Waa la diiday, laakiin waa la diiday. Gareth Bale, VAR jira, laakiin goolay dhaliyeen Real Madrid, laakiin VAR diiday. VAR ayaa la qiimeyn doonaa amaba la fiirin doonaa. Gareth Bale ayaa gool dhaliyey. Innaga keliya, innaga xitaa waa sheegi karnaa. Oh, ka waa iska caddeed, waa iska caddeed, wuu ku dhex taagan yahay weliba. Oh, Gareth Bale, labadaba garab dhaaf ayay ku jiraan, labadaba garab dhaaf ayay ku jiraan.